Xasan Sheekh Maxamuud mustaqbalka midiga qora, mustaqbalka Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiye kooxeed ah baa miiska wadahadalada Soomaaliya soo farsanay, isagoo intan ka fool xun oo 80 jira. Meesha la wada leeyahay ee waxa weye burburaysa ee nin walba xaafadiisa uu xidhanayo waa Muqdisho weeye. Meesha lagu kala tegi doonana waa Muqdisho weeye. Meesha gubanaysa oo burburaysana waa Muqdisho weeye. Nimankii meydka waday ee naxashka u saarnaa ee kolkii markii ay geeyeen qabrigii uu meydkii ka dhacay, ninkii hadlay muxuu yihi? Aleela hadduu sii go'ay. Soomaaliya waa ay kala dareertay, waa aana ay kala tagtay. Cidda kale kaxaysayna waa Xasan Gurguurta weeye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Waxaan rabnaa inaan caawa falanqeyno qodobka Puntland oo Soomaaliya, dowladdii Soomaaliyeed ee horey dastuurkii kumeelgaarkaheed dowladnimada aynu u aqoonsaneen, shalayna waxaa weye dhaqan rogtay dastuurkii, iyadoo dastuur iyadu ay leedahay Xasan kastuumo iyo surwaal iyo shaar loogu talay dastuur isagu leeyahay. Puntland oo go'aan ka soo saartay, go'aankaasa markaa falanqeynanaa maxaa ka dhalan karaa, xalkeebay ku dambeyn doontaa, aakhirka meesha ugu dambeeya la isugu imaan doonana waa xaggee. Muuqaalkan waa duubaya, waa history weeye. Puntland saan idiin sheegay waxay go'aan cad bay ka soo saartay dastuurkii sharci darrada ahaa ee uu shalay Xasan malmaluuqday. Puntland waa very strong state weeye marka la fiiriyo stateyada Soomaaliya. Waa dowlad runtii muddo badan soo jirtay, dadkeeda cashuur ka qaada, makaaniyaadkeeda maaliyadeed u dhisan yahay, doorasho qof iyo coda laga qabtay, hanaan dowladnimo leh, nabadgelya ka jirto, crisis uusan ka jirin weeye Puntland. Marka veto powerka la fiiriyo stateyada Soomaaliya ama dowladda dhexe miiska wadahadalada, waxay ka tahay state weyn ba u yeedhaa hooyadii federaalka. Horta Puntland taas weeye. Dastuur bedelista qayb kama ahayn, tala kuma ay lahayn, waxba lagama weydiin, loo joojin maayaa layidhi. Stepyo badan bay soo martay, heer markii dambe in faragelin lagu sameeyo xildhibaanadeedii la laaluusho. Shalay waa inaga soo aragnay. Puntland daba xalay way shirtay, way isu timid, go'aan bay soo saartay, nuclear option bay qaadatay. Waxayna tiri, dadku waxay filayeen inay tiri Soomaali waa ka go'nay, jamhuuriyad gaaraan nahay. Intaa Puntland maysan odhan, waana inta Muqdisho laga karkarinayey ee lalahaa may go'do, may goonigoosod ay ku dhawaaqdo. Qodobkaa ay Villa Soomaaliya doonaysay iyo sida ay uga leexatay Puntland iyo qodobkay Puntland abaartay waxa uu ku yahay Villa Soomaaliya ayaan rabaa inaan idiin sharaxo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisu waxay raadinayeen Puntland xalay inay ku dhawaaqday goonigoosad inay jamhuuriyad gaara tahay, laakiin Puntland siyaasiyiin abqarinay leedahay, waxa weeye taas way ka baxsatay. Maxay tahay ujeedka daba ay u lahaayeen Puntland ha go'do? Waxa weeye Xasan Gurguurte wax kale ma raadinayin, wuxuu rabay Puntland intay goosato, inta kale maamul goboleedada kalena isaga badankood maamula ama awoodda iyo dhaqaalahaba imkaaniyaadka u haya, inuu yidhaahdo Puntland xildhibaanada sidii xildhibaanada Isaaqee Hargeysa iyo Burco baan Muqdisho ku boobaya. Muqdisho waxa weye haddii la waa Soomaali diid weeye. Uu Soomaali iyo miiska wadahadalada iyo hadalkeedii iyo veto powerkeeda meesha ka saarto, halkaa uu chance ka helo. Waa ujeedkay Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa ay ka shaqeynayeen. Waayo Puntland qodobkaa qodob ka duwan bay qaadatay. Waxa ayna qaadatay qodobka ah waxay kalsoonidii kala laabatay Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya, waxay kalsoonidii kala laabatay xukuumaddii Xasan Guurguurte. Uma aqoonsana dowlad Soomaaliyeed, uma aqoonsana madax Soomaaliyeed. Inta dastuurka kumeelgaarka 2012 bishii August 1deedii dastuurkii Soomaaliya ansixisay, inta Soomaaliya isku imaanayso. Waayo Puntland dhaqaalama way ka heysay federaalka, maamul isku filan awood ahaan iyo dhaqaale ahaan weeye. Waayo halkaa markaa hawsha marayso, go'aankaasi Puntland soo saartay xalay waana nuclear option. Mar hadday tiri aqoonsina uma hayo, mana aqoonsani, anigana gaara isu sii maamul ilaa inta laga helayo cid aaminsan kuna shaqeynaysa dastuurka federaaliga ee kumeelgaarka 2012kii la ansixiyey. Waaye haddaba Xasan Sheekh Maxamed waa naqaanaa inuu tuug yahay oo dalka boobayo iyo waxaas dhan waa is ogyahay. Nin baa waxaa jiray oday awoog adeerkay ah oo Dahir Gacmi la yidhaahdo oo caaqila Baa waxa uu arkay nin xoogaa laga yara fiican yahay, haddana sida wax u wado, sida wax u wado, sida wax u wado, waxa weye haddii la kuureyahay aad arkaysa in dee ay wax badan ka khaldan yihiin. Inuu nacas yahayna waa is yaqaanaa oo meelaha waa lagu carabaaba nacaskii oo nacaskii. Markaasuu u maamaa, wuxuu yidhi: "Nacasnimo aad isku og tahay fariinnimo kama dhacdo." Iminka Xasan inuu tuug yahay, dastuurka inuu boobo doonayo, dalka inuu boqortooyo Abgaal, weliba Abgaal isma sasaarna, Abgaal baan wada qadeyne, Wacaysle ka dhigo, Xasan waa is ogyahay. Laakiin waxaanu xisaabta ku darsan durbaankan haddaye meeshii aad ku tumi lahayd ee aad ku dhaqi lahayd ee uu ka shaqeyn lahaa aa la iska raa, meeshii uu ka shaqeyn lahaa baa loo baahan yahay. Xaalku muxuu ku dambeyn doonaa haddaba? Waxaan idiin sheegaya, Soomaaliya crisis bay gashay, meeshii ugu xumayd bay tegi doontaa. Meel kale oo burburaysna ma jirto. Puntlandna burburi mayso, SSC Khaatumana burburi mayso, Jubbalandna burburi mayso, Galmudugna burburi mayso, Koonfur Galbeedna burburi mayso, Hirshabeellena burburi mayso. Caawa dhayda idin dhiibayaa, waxaa burburaysa waa caasimadda weeye. Waxaa xaafad xaafad loo kala qabsan doona waa xaafadda weeye. 91-kii, 1991-kii markii dowladdiisa dhexe burburtay, waxaa gobolada burburiyey oo dhibaateeyey waxaa weeye wax institutiona oo kala dambeyna oo ka shaqeynaya ma jirto. Maanta deegaanadan soo carabaabay oo dhan kulli dowlad goboleedaa ka jira, ma burburayso. Meesha haddaba burburaysa ee la wada leeyahay Xamar mooyaane, dhulka kale Soomaaliya lama wada lahaa. Dhulka dad baa le, qabaayil baa leh, laakiin Xamar Soomaali waa ka dhexaysaa. Abgaal baa degan, Habargadir baa degan, Daarood baa soo gelaya, Raxweyn baa soo gelaya, Cadcad baa soo gelaya. Meesha la wada leeyahay ee waxa weye burburaysa ee nin walba xaafadiisa uu xidhanayo waa Muqdisho weeye. Meesha lagu kala tegi doonana waa Muqdisho weeye. Meesha gubanaysa oo burburaysana waa Muqdisho weeye. Dhulka kale, gobolada Soomaaliya kale way jiraysaa. Muqdishadaasaa waxaa soo bixi doona hogaamiye kooxeedo. Soomaalidana waxa weeye halkii chapter 7 baa dib loogu celinayaa, chapter 7 baa dib loogu celinayaa. Faragelintii shisheeyaana imaanaysa. Aakhirkana waxaa imaanaysa in Soomaalida shir dib heshiisiina loo qabto weeye. War waxaasoo dhan waynu iska soo gudubneeye, ma ka baaqsan karnaa maanta? Yes, waynu ka baaqsan karnaa. Maxaynu kaga baaqsan karnaa? Xasanow, dhig surwaalka iyo nigiska iyo kastuumada iyo shaatiga iyo nigiska lagaaga talo dastuurka Soomaaliyeed. Uu dhigi waayo, ceerka roobka isaga ku og. Muqdisho hogaamiye kooxeeday u kala bixi doontaa. Isaguna waa Wacayslo, Abgaalka waaweyn ma aha. Wacaysluhuna magaalada minority bay ka yihiin, xitaa hogaamiye kooxeed ma laha. Wuxuu dib ugu feerayaa Sheekh Shariif iyo Cumar Finish iyo ninkii daawada iisoo qabta Muuse Yulaxow buu dib ugu feerayaa. Waa Wacaysle weeye. Beesha caalamku macaamilkii iyo dhaqaalihii ay bixin jirtay way joojinaysaa. Chapter 7 baa Soomaaliya lagu soo celinayaa. Ninkii ismaamulay state iyo deegaankiisa maamusha beena Soomaali ugu credit fiicnaanaya Xasan Guurguurte, nin ka jilicsan ma jirto. Kuwa shalay dastuurka sharci darrada u ansixiyey, nin weliba laaluushba ka qaatay baa layidhi, qaarna ballanqaadaa loo sameeyey. Waxaa laga sheegay kuwii Hartiga ahaa ee Daaroodka ahaa ee laydinku yidhi wasiiraa laydinka dhigayaa, ee Mareexaan ahaa, ee Dhulbaanta lahaa, ee Majeerteen lahaa, kulli telefoonada waa laga dhegsay, waa laga dansaday. Xalay telefoonada waa laga dansaday markii la isticmaalay, si walba loo isticmaalay, telefoonada waa laga dansaday markii dantii lahaa laga gaaray. Xasan Sheekh Maxamuud mustaqbalka midiga qora, mustaqbalka Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiye kooxeed ah baa miiska wada hadallada Soomaaliya soo farsanay, isagoo intan ka fool xun oo 80 jira. War Soomaaliya waa ka hergeli mayso, loo joojin maayo. Shalay baad leheed Farmaajo markii extensionka 2da sano uu samaystay ee uu saxeexay, maanta waxaa arkay isagoo surwaalkiisi, waa surwaalkiisi, nigiskiisi weeye, waxaan dastuur lama odhan karo, isagoo saxeexay. War Farmaajo waa saxeexay Abriil 2021, waana uu ka laabtay marka dambe. War loo joojin maayo, meela ka hergasho iyo meela ka soconayso absolutely ma jirto. Soomaaliya crisis bay gashay, Ilaahay baana u maqan. Puntlandse waxaan leeyahay, fariintan ugu dambey Puntland diray waxa weeye: Puntland dalka idinkaa badbaadin jiray, idinka stateka ugu ballaadhnaa ahaa, dalka badbaadiya, Soomaalina isugu yeedha. Idinkaa marti laydin yahay, Soomaali isugu yeedha, idinka ilidka bulshada ah, dadka isu keena. Intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Khayr badan, Ramadaan mubaarak. Waa 10kii dambe, ha laga faa'iidaysto, Ilahayna hala baryo insha Allahu tacaala. Salaamullahi.